Assalaamu calaykum.
Waa reer Somaliland. Waxaa Haykal lagu soo dhoweeyey calankiisii, dhaantooyinkii, heesihii Somaliland.
Reer Xamarow, kiina 10,000 haysta iyo kiina milyanka haysta way siman yihiin, laakiin xaggayga.
Sababta dhalinyarada reer Soomaaliya uu mid waliba u marayo 1 million 800, 900, aana intaaba uga soo degayni, ee dhalinyarada reer Somaliland kooda ugu sarreeya u maraya 300, 350, 200, kuwooda ugu caansan baa intaa maraya.
Daawadayaal, muuqaalka aad soo aragteen waa dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland, waxayna markaasi la yaabeen sida aan usoo dhaweynay wiilkooda Heykal ama Hakuul oo baraha TikToka caanka ah. Haddaba Heykal ayaa boqorada isteelka kala dhexeysa jaceyl, jaceyl, jaceyl aada u weyn. Waxaa baraha TikToka looga yaqaanaa Shahrukh Khan iyo Kajol. Haddaba barnaamijkani waxaad ku arki doontaa dhalinyaradani Somaliland kasoo jeeda sida ay baalaha ugu jafeen madaxdooda iyo shicibka qaarkood. Barnaamijkan ayaad ku arki doontaa muuqaaladaasi iyo muuqaalo kaleba, balse intaan muuqaalkan gudagelin, waxaan si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo aan kaaga codsanayaa in muuqaalkan aan like noo saartid. Haddii aan kaa mudannahayna subscribe, fadlan saaro subscribe, gambaleelkana furo. Haddii aan intaas kaa mudnayna, waad kumahadsan tahay daawashadaada YouTube-keyga iyo Facebook page-keyga Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar. Kusoo dhawaaw qadar yaro xayeysiin ah.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Waayahay daawadayaal, barnaamijka intaan gudgalin waxaan rabaa in Allah subxaana wa tacaala nabad iyo cimri inagu gaarsiiyo bisha Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan fadligeeda dembigeega iyo dembigiina iyo dembi waalidkeenaba inuu Allah subxaana wa tacaala ku dhaafo. Inta waalidkood dhimatay, hooy iyo aabbo, Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaasi jannada firdowsa Allah ka waraabiya. Inta waalidkood u noolne, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryay caafimaad iyo cimri inuu Allah subxaana wa tacaala siiyo. Qof walbo caasi ahne inuu Allah subxaana wa tacaala bishaan Ramadaan fadligeeda uu xaqa ku tusiyo waalidkiisa oo baar u noqdo. Qofkii baar ahne Allah subxaana wa tacaala ha u zaadiyo, ha u ziyaadiyo. Marka intaasi waa fursad oo markaas aan u helay. Marka barnaamijkeena noo bilaabi doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay bulshada reer Somaliland oo ka falceliyeen qaabka aan usoo dhaweynay wiilkooda Heykal. Haddaba Heykal xalfadiisa waxaa lagu dhigay hoteelada Muqdisho, hoteelada ugu qaalisan ayaa loogu dhigay. Wow, inamaba caadi ma ahan, weliba badda dusheeda loogu dhigay. Wow, weliba waxaa la guddoonsiiyey iPhone Pro 13 waxaa la guddoonsiiyey. What the, oh my God! Gaalada markaan camal waaweynka waxay dhahayan "Oh my God" ay dhahayaan. Wow, anagana waxaan dhehaynaa maasha Allah, sababtoo ah wuxuu soo dhexgalay dad qalbigooda nadiif ah. Wuxuu arkay dad ka duwan dadkii uu kusoo arkay magaaladii uu kusoo tagay. Isma filaynin ama ma isdhehaynin sidaana Muqdisho loogu soo dhaweynayaa, weliba asigoo calankiisa wata Somaliland. Annaga tusaale ahaan, anaga isdhaaf, aniga Umar Oscar ahaan, wallaahi qof Somaliland calankiisa hadduu maanta o dhan inta isku dul wato Somaliland, Somaliland uu dhaho, waa u sacabtuma. Ani maxaa ii galane? Just waa walaalkey, isku diin, isku af ya aanu nahnay, ma xasdayane. Keep going ale brother, hor u soco. Maantii la aqoonsado waa walaalkeyga. Haddii maanta dhinac laga soo weeraro, waa kii difaaci lahay. Ahey, maantii aniga dalkeyga Ilaahay wax makride, haddii ay dagaalka qarxaan waa meeshaan, haddii as wadankiisa uu nabad u yahay waa meeshaan ku carari lahay oo markaas ii dhow. Marka waa soo dhaweynaa Somaliland. Haddii la ictiraafo ama ha la ictiraafinba, Somaliland waa walaalaheena. Haddii goostaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax Ilaahay idin siiyey aadana idigama qaadi karo, wax Ilaahay idin diidana aadana idima sii karo. Maraykan yaalo xitaa ma idin siin karo. Haddise Ilaahay idin siinay, Soomaaliyaalo ma idinka qaadan karto ictiraafkaasi. Marka intaas waa intaasi. Waxaad ila daawataan muuqaalkani, wili muuqaaladani wiilashaani kasoo jeeda Somaliland.
Waaryaarheen, waar waar, maanta qaabkii loo soo dhaweeyey Haykal ee magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya loogu soo dhaweeyey, dee way ka meeqaan iyo mudnaan sarreysay qaabkii madaxweynaha Somaliland loogu soo dhaweeyey Magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Waar Haykal oo wiil yar oo TikTok cayn ka ah oo caan oo TikTok dhex ereeriyada, qaabkii loogu soo dhaweeyey ayaa ka sharaf iyo mudnaan iyo heer sarreysay qaabkii Madaxweyne Muuse Biixi loogu soo dhaweeyey dalka Maraykanka. Waa reer Somaliland, waxaa Haykal lagu soo dhaweeyey calankiisii, dhaantooyinkii, heesihii Somaliland. Waa reer Somaliland, dhalinyartiina ma waxaad odhan kari weydeen reer hala isku furo isku socodka Muqdisho iyo Hargeysa? Ilan siyaasiyiin ma nihin dalka Somaliland. Anu maanta haddaan Muqdisho tagma waxbaan ka bedeli.
Reer Xamarow, kiina 10,000 haysta iyo kiina milyanka haysta way siman yihiin, laakiin xaggayga kala dhowr boqol haysta iyo ka 10,000 haysta way kala dhacaan. Waxaa maad garanaysaan dee idinkoo isku kala sixinaan wad soco.
Waayahay daawadayaal, intaan reaction ka bixinin wiilashan hadaladooda, waxaad ila daawataan sida wanaagsan, kalgaceylka, walaaltinimada, naxariista, sharafta, karaamada oo loo soo dhaweeyey Heykal ama Hakuul oo ah wiil Somalilander ah, qaabka Muqdisho loogu soo dhaweeyey iyo qaabka xalfadiisa loo kala kiciyey. Wax yar aan wada daawan.
Ninkii oo sabraasakii saxriir la'aan sahal looga dhigay. Ninkii oo sabraasakii saxriir la'aan sahal looga dhigay. Silac ma arkaysi sidii oo doontid, saanaceeyaa kuu saqira, saanaceeyaa kuu saqira. Silac ma arkaysi sidii oo doontid, saanaceeyaa kuu saqira, saanaceeyaa kuu saqira. Ninkii oo sabraasakii saxriir la'aan sahal looga dhigay.
Ahey, waa soo aragteen Soomaana. Horta isbarbardhig marka ugu horeysa ma ahan qof Somaliland ah kasoo jeeda oo lagu soo dhaweeya ama TikTok ley ah lagu soo dhaweeya magaalada Muqdisho. Waxaa hore loo soo dhaweeyey Xamza Asad ayaa hore loo soo dhaweeyey, Heykalna waa qofka labaad. Marka dhalinyartaani waxay sheegeen, hadalkooda markaan usoo noqdo, dhalinyaro Somaliland ah oo TikTok isticmaala 300 ma dhaaf. Dee magaalada Muqdisho markay yimaadaan ama reer Muqdisho markay u kala kiciyaan, waxay gaaraan 700, sida hadda Heykal iyo Xamza Asad meesha levelka ay taagan yihiin 1 milyan ayay waxay u jiraan. Teeda kale waxay sheegeen dhalinyartani Somalilanderka ah, waxay sheegeen reer Muqdisho qof walbo TikTok isticmaala nus milyan uu marwaya, kor la isu socdaan maana hoos uma sii socdaan. Sababta waxay dhaheen way isjecel yihiin, garabay is siiyaan, way is soo caan bixiyaan ayay leeyihiin. Halka anagana waxay leeyihiin ma isjecel. Dee markaas cimaamada noogu tuureen, ma fahanti? Walaalahaasi cimaamaday noogu tuureen, aad iyo aad u sharaf leeyihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa gobolka ragga, gobolka ragga halkan ka salaamaa. Boqortooyaad tihiin, rag iyo dumarba boqortooyaad tihiin, madaxaa noo saaran tihiin, waa meesha keliya nagala jecel yahay. Inkastoo kuwa kale aan jeclaa lahay inay na jeclaadaan oo weliba ay nagu jeclaadaan islaamnimo. Haddii Soomaalinimo ay diideen, islaamnimo iyo bili-aadamnimo inay noo jeclaadaan aan markaas aan jeclaa lahay. Anyway, qofka kuley aniga hawaanba jeclaaw ama hawaanba islaamnimo igu jeclaaw, macnaha ma dhihi karno. Waa inuu qofka qalbigiisa Ilaahi subxaana watacaala kasoo gooyaa. Taasi waa taas. Marka waxaan leeyahay horta walaalaheena Somaliland, madaxaan oo saarantihiin, inkastoo idinka qaarkood ay dad xun ay yihiin, qaarkoodna dad fiican ay ku jiraan. Marka waxaan rajeynayaa inaad sida annaga idin jecelnahay islaamnimada iyo biniaadamnimada aan idinku jecelnahay iyo Somalilander nimada idinku jecelnahay in aad noo jeclaataan. Markii jecelku uu yimaado, waxaa imaanaysa maxabo iyo naxariis ayaa imaanaysa. Naxariistaasna waxay sababi kartaa in idinka nila ictiraafo, ictiraaf ay heshaan ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta in qalbigeena isku saam uu noqdo, kadibna aanu noqono hal dal oo weyn oo awood leh. Waa noqon karnaa. Alla subxana wa tacaala agtiisa easy ka tahay, laakiin Alla subxaana wa tacaala mar walbo qalbigu Uu fiiriyaa. Marka taasna waa taas. Marka waxaan leeyahay Somaliland, anaga horta haddaan nacbantihiin iyo haddii kaleba, annaga waa idin jecelnahay.